Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah wasiirada ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa maanta magaalada Togwajaale u yimiday sidii ay u soo xalin lahaayeen khilaaf sida la sheegay ka dhex taagan maamulka magaalada Togwajaale iyo qaar ka mid ah ganacsatada, iyadoo wararka qaarkoodna sheegayaan inaanay jirin haba yaraatee wax khilaaf ah oo maamulka iyo ganacsatada ka dhex taagan, balse arrintani ay dabada ka riixayaan qaar ka mid ah wasiirada ka soo jeeda gobolka Gabiley.
Hadduu wanaagsan yahayna isagaa wanaagga lahoo bulshaduna waa ka markhaati. Labadaa waree noo yimid waxaan damcnay inaanu annaga wasiiradu oo wasiiradii degmada iyo gobol ka soo jeeday ah inaanu xoogaa u noqonno, oo haddii mas-uulka aanu idiin soo dooraa uu dee nin xun noqdona waa in laydinka kaxeeya, haddii nin bulshadu raalli ka too shaqadii si wanaagsan u wadayna inaanu bulshada ku tixgelinno ra'yigeeda. Labada hadba kay u dhacdaba waa lagama maarmaan. Marka meelaha kale ma tagna, waraaqun baanu qoraa, hebelna warqadda cas ha qaato, hebelna warqadda cad ha qaato, laakiin idinka ahmiyadda aan leedin awgeed iyo labadaa waroo noo yimid baanu inaanu annaga iyo wasiirada xoogaa u noqono. Waayo iminka waxaa laga yaaba maayarkan cusub inuu 6 bilood ama 7 bilood meelaha joogay. Marka kolleyba muddooyinka noocaasi markay saa usoo gaabnaadaan hadalku yimaado waa laba dhinacun bay noqotaa. Markaa inaan hubsanno ma maamulkaa khalad kale mise isfaham waabaa jira. Markaa sidaa ogeed markii hore waxaan samaa dad kooban baa idiin iman doono oo guddigii horumarinta iyo odayaasha iyo haddaynu se dee lafteeda aynu xalaal waxaa xalaal waxaa gashay hadhcade inaynu muxuu ahaye golahaba in isugu xiirana waa halkeeda way noqon kartaa. Haddii guddiye lasoo dirayo aynu meel u fadhiisanana ilaa caawa weli hawlo way nagu badan yihiin oo ilaa caawa waxaan ka soo jaray waqti badan oo lahaayoo runtii hawlo fara badan baa igu socday inaynu bal intaa isla qaadana haddii alla yidhaahdo ayaan idiin soo jeediyey. Aad iyo aadna waa mahadsantahay.
Si fiican oo sharaf iyo maamuusku ku jiro ayuu hadalku inoogu bilaabmi doonaa, guntana waa loo dhaadhici doonaa. Wixii qarsoon iyo wixii aan qarsoonaynba maanta lagu kala tegi maayo waan malaynayaa. Anigu haddii aan qaldanahayna nin xoola u soo doontay degmada Togwajaale ama dalka Somaliland ilaa intan intaas soo gaadhay wax soo baranayay, waxaan ahaa nin dibaddana ka halgamayey, gudahana ka halgamayey. Marka mar kasta haddaan qalad leeyahay degmada, gobolka, bulshada caafimaadka qabto oo dhan way ogtahay.
Dhowaan ayay ahayd markii barasaabka gobolka Gabiley sheegay in wasiiro ka soo jeeda gobolka Gabiley ay maamulada degmooyinka ku amrayaan inay bixiyaan lacago laaluush ah, balse uuna marnaba ka ogolaan doonin in lacago laaluush ah ay ka qaadaan maamuladaasi, isagoo wacad ku maray barasaabka gobolka Gabiley inaanu marnaba yeeli doonin in la bedelo maamuladan isla jaan qaaday ee ka shaqaynaya horumarka gobolka Gabiley.
Waxoogaa faragelina wasiiro gobolka soo jeeda inugu hayaan baa jirta. Waxaan leeyahay aniga markii la bedelo unbaa la bedeli doonaa maayarada, aan anigu ogolayn la bedelo maayarada isla haysta. Marka aniga la bedelo unbaa la bedeli doonaa, taasaan u sheegay ayagana. Waxaa weeye maamul isla jaan qaaday oo aanan ka ogolayn faragelin. Wallahi inaan lacag laga qaado halka Hargeysa wasiir lagu siinay, wasiir baad la siinayo, wasiir baad la siinayo, wallahi aanan jirin. Marka ninkii doonayo maayar aad leedahay, wallahi inaan gobolka imanayn maayar aad leedahay intaan ugu joogo. Aad baan ugu kalsoonahay runtii maamulka maanta aan meesha wada joogno.
Balse ilaa hadda lama oga meel ay ku dambayn doonto arrintani. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ay isweydiinayaan dadweynaha Togwajaale ayaa ah, ma la bedeli doonaa maamulkani oo ma u hirgeli doontaa wasiirada ujeedadoodu? Haddii ay ku guulaystaan wasiiradu, ma iscasili doonaa barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Shiine, maadaama uu hore ugu wacad maray inta uu joogo inaan la bedeli doonin maamulkani? Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilka Case, Bulsha TV, Gabiley.